Odayaasha dhaqanka degmada Luuq, qabaa'ilada degmada Luuq waa inay u kacaan dhammaantoodba sidii ay u joojin lahaayeen colaadaas dib ugu soo laabatay degmada Luuq, oo ay u kacaan oo ay calankoodii caddaa qaataan sidii loo kala badbaadin lahaa dadkaas walaalaha ah ee deegaanka ku dagaalamaya. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waxaan rabaa inaan baaq halkan ka soo jeediyo, baaqaasoo ku saabsan dagaal ka socda degmada Luuq ee gobolka Gedo. Waxaa igu maqaalo ah labadii maalin oo lasoo dhaafay in dagaallo ba'an ay ka socdaan degmada Luuq oo ay ku dagaalamayaan, sida la ii sheegay, beelo walaalo ah oo wada dega degmada Luuq. Walaalayaal, degmada Luuq waxaan ognahay inay wada degaan beelo Soomaaliyeed oo fara badan. Dadka reer Luuqna dabeecadda lagu yaqaanaa waxaa weeye kulligood inaysan qabiil iyo qolo lahayn ay reer Luuq wada yihiin. Dagaal sokeeye iyo dhibaato iyo qax iyo burbur iyo baabi'in hanti ummadeed wax laga faa'iidaya ma laha. Waxaan baaq u jeedinayaa odayaasha dhaqanka, maamulka degmada iyo maamulka Jubbaland intaba. Waxaan leeyahay, deegaankaas idinkaa maamulkiisa gacanta ku haya, Ilaahay idinku idin makaniyey, inaad dagaalkaa socda aada joojisaan. Dagaal wiil baa ku dhinto, siday horeba Soomaalida u tiri, wiil kuma dhasho. Dadka reer Luuq waa dad ehelah, walaalo ah oo aan kala maarmaynin, maanta iyo berri soona wada noolaa kumanaan sano, siina wada noolaan doona haddii Ilaahay qadaro. Walaalayaal, degmada Luuq waxaan ognahay dagaallo fara badan ay soo mareen, dad badan oo waxgarad ah, aqoon-yahano ah iyo hanti badanba ay nooga baaba'day. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa in si deg dega loo joojiyo dagaalka ka socda degmada Luuq. Hay-adaha ammaanka qaybahooda kala duwan, ciidamada boliiska, daraawiishta deegaanka joogta iyo ciidamada AMISOM, gaar ahaana ciidamada Itoobiyana, ay door muhiima ka qaataan sidii dagaalkaas loo joojin lahaa. Dalkeennu uma baahna dagaal sokeeyo, dadkeenna uma baahna in qoryaha la isugu dhiibo. Wax allaaliya wixii la kala tabanayo oo jira oo dhibaato oo deegaankaas ka dhacayna waxaa fiican in si toosa looga xaaltamo. Odayaasha dhaqanka degmada Luuq, qabaa'ilada degmada Luuq waa inay u kacaan dhammaantoodba sidii ay u joojin lahaayeen colaadaas dib ugu soo laabatay degmada Luuq, oo ay u kacaan oo ay calankoodii caddaa qaataan sidii loo kala badbaadin lahaa dadkaas walaalaha ah ee deegaanka ku dagaalamaya. Guddoomiyaha degmada Luuq iyo maamulkiisana waxaan leeyahay, mas-uuliyadda deegaankaas maanta idinkay idin saaran tahay. Hortiinna rag baa soo joogay, gadaashiinna rag baa joogi doono. Yaysan idiin qormin taariikh aan weligiin idinka haraynine. Qaata go'aan geesinimo leh, joojiya dagaalka deegaanka ka socdo. Ha u kala hiilinina beelaha Soomaaliyeed eed maamulka idinku Ilaahay idinkugu dhiibay. Dhammaantoodba idinkaa maamul u ah. Kuwa dagaalamaya qoryaha ka dhiga, idinkuna cadaalad u fala dadka deegaanka joogo. Dadka barakacay soo celiya, hantida la baabi'iyeyna ka xisaabtama. Dagaalkana si deg dega in loo joojiyo qayb muhiima ka qaata. Wararka aan micnaha lahayn ee idaacadaha la isu marinaayo oo colaadda lagu hurinaayo ee dadka Soomaaliyeed oo walaalaha oo aan kala maarmaynin, maantana wada deganaan doono, berrina wada deganaan doono, idaacadaha la isu marinayaana waxaan codsanayaa, balaayada hurdaysa, dhibaata intaasaa reer Luuq ugu filane, yaan dib loo kicinin dadka, yaan la isku dirin. Kala maarmi maysaane reer Luuqow, isku mid baa tihiin, isku cadow baa tihiin. Cadow kaloo la yidhahdaa Shabaab baa idin haysto, idinkuna qoryaha ha isu qaadanina ee joojiya dagaalka socda. Waxaan ka tacsiyeynayaa intii ku dhimatay dagaalkaas, Allah u naxariisto. Inkastoo dee qaabka ay u dhinteen uusan ahayn qaab wanaagsan, Allah u naxariisto si kastoo ay ku dhinteenba. Waxaan Ilaahay oga baryayaa kuwii hantidoodii halkaa ku beelayna Ilaahay inuu u boogadhayo. Walaalayaal, dagaal faa'iide ma leh, ma lagu kala adkaanayo. Reer Luuqna waa reer Luuqoo way is yaqaanaan, horey ay usoo dagaalameen, dhibaatooyin badan bay isu geysteen, haddana ma kala maarmina, reer Luuq waa wada noolaayeen. Dagaal faa'iide ma leh, ha la joojiyo dagaalka. Reer Luuqow, kaca, dadkaas kala dhex gala, ha la dejiyo dagaalka, waan waan ha la bilaabo. Meel kastoo la joogana dadka reer Luuq waa inay nabadda ka shaqeeyaan. Maamulka Jubbaland, madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wasaaraddiisa arrimaha gudahuna ha ka qaateena door muhiima sidii dagaalkaas loo joojin lahaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.